Waxaa horta guriga sabar uu ku dhisan yahay. Ninka waxaa la sabar badanaa laga rabaa oo gabadhana sidoo kaleento. Oo marka qaarkood gabadha inay cilad yeelataa dhici karto, oo ciladan iyada dembigeeda aysan lahayn, ama tarbiyadii loo baahnaa aysan soo helin oo waalidku uu ka gaabiyey, ama waalidba uu soo tarbiyayn, qaraabo isaga kortay, nolol aan iska macaanin ku kortay.
Marba xaafad joogtay.
Marba xaafad isugu nooleed, mar la isaga xamaalanayay. Marka gabadhii marka ciladaha mar qaarkood soo bixi karo. Marka markiiba ninka inuu go-aan gaaro, gabadha iska tuuro oo mid kale isla markii booskeeda uu raadiyo, hadhowna halkaas ama ayadii dib u xasuusto ama maxay ahayd ayadii nafsigeeda uu ku dhaco, way dhacdaa. Marka gabdhaha waxay leedahay, marka waxaa ninkaba markuu cilad leeyahay, gabadha way u sabartaa, u sabaree, u dulqaad. Marka matalan ilmo laga waayo kaleeto, si cilad lagu sheego, markuu dhaqaale la-aan yahay oo kaleeto, intuu dhaqaale ka helayo la sabarto. Gabdho badan oo ninka markay la jabto, hadhow haddana wuu ka danaysanaya, ma wanaagsan.
Markuu wax yar ku arko.
Markuu waxay ku arko. Marka waxaa la rabaa gabadhan horta dadaa dhalay, waalidaa soo koriyey, dadkoodana inay u asturnaatay ay jecel yihiin. Adna beri gabadhaada inay ku asturnaato, reer kuu leedahay yaa jeceshahay. Marka inaad intaa xoori lahayd ama dadkii dhalay aad ka caraysin ama meel cidla kusoo tuuri lahayd, waxaa rabaa ciladeeda inaad isaga haysto. Qur-aankana wuu sheegay: fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Haddaa nacdaan, waan qiso hadda kahor hore u faafinay, laakiin hadda labadana wada joogma aan keligaa faafiyey. Gabadhii dhahaysa lacala alkhayra yakmunu fi shari. Ninaa soo guursaday. Markuu soo guursaday marka gabadhii marka gabadh ahludiin wax taqaanay ahayd. Markay soo guursaday marka ninka wuu saluuga. Marka habeen midabkeeda asmar ahaa ama mira madoobay lahayd, midabkii buu ku saluuga. Marka habeenkii tir wararnicine lacala alkhayr yakmunu fi shari, tir inuu khayrka sharta ku hoos jiraa laga yaaba.
Laga yaaba. Gabar aqli badan ahayd.
Habeenkii waxoogaa yar loo dhaqmay. Subax wuxuu yiri tan ma mid ku ag fadhin karta, ma ahaanba, naftiisa ma aqbalin.
Wuu ka tegey.
Nin naagu siray ma dhaqaayo. Waa ka tegay. Iyo gabadhii meesha habeenkii uura ku yeelatay, wiila dhashay.
Waa kii usoo laabtay isaga oo waayeel ah.
20 sano kabacdi soo nin weyn oo duqoobay oo maxay ahaato reere kale wuxuu soo dhali karo. Halkii wiil baa Ilaahay qof macnada ka dhigay.
Ka dhigay.
Oo caalim oo weyn oo cilmiga laga qaato, magaaladaas dhan ka dhex muuqdo. Asaga basay waqti gelisay. Marka markaas uu guursanayo wuu saluugsanaa, laakiin cunugaas quruxda badan inay dhali doonto kuma xisaabtama. Rag badanna maanta marka gabadhooda xaaskii alloo siiyey, ama uu ku ciyaaray ama uu dayacay ama uu luusgareeyey, finally ayadii uu hoos imaaday. Marka inta taas kugu dhici lahayd, fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal allahu fiihi khayran kathiira. Shuf, khayran kathiira la daba dhigay. Haddaad nacdaan oo dhibsataan la dhahay, Ilaahayna waxaas aa nacsateen uu hoostiisa khayr fara badan uu dhigo. La ogaayona la ogaayo, practical nolosha loo fiiriyey, dumarka midda la karaahsadaa la hoos imaada. Marka gabadha markii uu ninka uu ka danaysto, uusan inuusan daryeelayn aragto, uusan useless ka dhigo, Ha, inta u sabarto, caruurtii waqti geliso, ayadii aakhirka hoos imaana.
oo ay u sabarto.
Marka inuu jecel yahay danaynaya aragtana, waa isdhigataa, ilmihii waqti ma geliso. Yani ninka kuma furi kuma furaya isleeda, ama ilmihii wiilal u bataan, ilmaheeda wiilal u bataan, ama asagana ihtimaam xoog la siinayo ay aragto, khalaas, way seexanaysaa, waa isdhiganaysaa. Laakiin tan waa isku tashatay oo maxay ahayto nacaybka loo muujiyey.
Fartuuna, waxaa arkaysaa aan kaa dhexgalay, mararka qaar waxaa arkaysaa rag ma aragtay aanan wanaagsanayn. Markaan ku dhaho wanaagsanayn, ma shaqaystayaal ah, maanta dhan ma aragtay muqaadaraad iyo waxyaaba kala duwan isticmaalayo, oo mataqaanaa dhib iyo rafaad badan ay ku haayaan.
haddana gabadha u sabrayso,
Taayoo sii dheer tahayna waxaa dhici karta xitaa inay aflagaadeynayaan. Taayoo sii dheer waxaa dhici karta inay maaragtay Dilayaan xitaa ama bahdilayaan.
Bahdilayaan.
Saasay tahayna waxaa la leeyahay reerkiis waxay leeyihiin oo iskaga samar, dhib ma laha, ama reerkaaga waxay ku dhahay iska samar, guriga iska joog, dhib ma laha, wuu soo hagaagi doonaaye. Laakiin markii gabadha cilad lagu arko, waxay leeyihiin mataqaana warnaa kala keen tan intaysan laba kugu dhalin.
Bas, dabada Iska fogee aa leeyahay.
Iska tan intaysan laba kugu dhalin, yaysan kugu ballaaranin, tu kala keen.
Iyo kugu ballaaran. Mustaqbal ma gashaa.
Marka maxaa sababaya taas?
Ama la dhaho wiilkeen waa la siray, wallahina waa arkay.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, Kenya, waxaan idin wadnaa abka tagaa sida casriga ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? 100-ka Faras Miles waxay u dhigantaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.
Oo marka gabadha soo guursadaba jaaba gabadha ishaa la gelina, jaw waa la daba dhigana. Alla waa la waana la sireeyay, naag baa maxay waxaa nagu soo dhex dhacday midaan qof asaga. Markaas gabadha ceebteeda la raadiyo, joro marka toosh laga daba qaato ilaa reerkii lagu guulaysto in la dumiyo. Hadduusan asaga markaas qof jilicsan yahay ma kusii jirtaba. Hadduu asaga adag yahay, anaa keensaday hool intaas hadduu dhaho, banaankaa laga wada maraa.
Waa kala tegayaan.
Banaankaa laga maraa.
Cidda xitaa maaha ninka maxaa u diidaya isaga inuu ku samro gabadhan oo mataqaanaa xitaa hadal xitaa hadday noqon lahayd uu la hadlo oo maaragtay uu waaniyo, hadday cilad leedahay xitaa uu ka waaniyo dho waxaan kuguma jeclaysanin walaale, iska dhaaf waaye maaragtay.
Masalan gabadha waxaa loo guuriyay iyadoo cuntada sida loo kariyo la barnaa loo guuriyey. Qaladka iyada ma aha, waalidka waa dadka barbaariyey waa. Markaasoo kale koorseer u samee, soo bar cuntada, waa wax la xalin karee Wax la xalin karo waa soo bar cuntada bas.
La xalin karaa.
Marka mathalan ilmihii sidii loo hayn lahaa iyo tarbiyadooda lama soo barin, koorse yar geli 3 bil, 4 bil, waa waxa solution u sameyn karta waay. Marka wax oo micno lahayn, ilmo ma hayn taqaano, cunto ma karis ma taqaano, kabababa adi malaa'ig matiida mogta, adi laftikaada cilad waa leedahay. Marka waxyaabaha qaar oo waa laisku wadan karaa ta gabadhii wax oo muhiim oo zaa'id aysan ahayn. Marka ninka hadda rag badan qaarkood gabar iisoo raadi bacal furtuunayba ana gabadhaa kala tagteen, gabadhaa kala tagteen, wax positive ma lahayd, waa ka dib usii weydiiyey. Ani gabdhaha wax macalin lama ahba, laakiin
Waxa dhib ee gabadhaas kuma arkin.
Gabar dad iskuma keeno, nin naag kaale isguurso is aroos.
Ani adigaa taas ka mid ah.
Marka laakiin markuu jidka kugu arka ama uu kusoo waco kule gabar macalin isa gabar fiican macallimada tahay, gabdhaha ku dhex
Isaga ma fiican yahay talo, gabar fiican ay wada raadinayaan.
Marka Reer ma leedahay oo tiraahdo ama aad tiraahdo reeraan furay u yiraahdo, markaa reeraan furay su-aalaan kusii ceshaa, reeraan furta miya ahaa, gabadha furta maxaa ku dhacday, dadaa dhale, markaas saas saa cilada uu ku leeyahay.
Ayaga ma fiican
Marka hay wax positive ma laheed, noqdo fiican ma laheed, maxaa ugu haysan weyse? Tubaa furta tu kale i raadi leedahay, inta laga dheela filinkaas Wax soconaya maaha.
Laga dheela.
Marka in laysku sabr, gabadha haddii gurigooda kasoo wado ood guursato, Ilaahay xaaskaaga dhigo, la dhaqanto, shalay suuqay lahayd, maanta markii la furo ma yeelanayso, waa garoob baa yaala, hiblaayo waa lasoo furaa laleeyahay. Hadhihi marka dadkii dhala ha ka caraysiin, hana adiga isaga ninkii garoob waa lama dhahayo waqti ninki Ninkii garoob waa dhahayso
Ilaahay amarkiisa horta midaasaa la yaabaa. Gabdhaha Waaye gabdhaha garoob waaye dhehe.
ma dhahayo. Gabadha garoob waa ninka gabadhu fura lama dhahayo, isla markiiba mid kalaa la siinayo, laakiin ayadii marketkii shalay ay lahayd maanta ma yeelanayso.
Isaga laakiin marketkiisa, suuqiisa mar walba Taagan yahay.
waa iska taagan yahay. Somali society marka hadhow ninkii kalenta wuxuu kii hore muxuu kugu furay, ilmo maa wadataa, gorgortan kalaa imaanaya meeshii. Haye, ilmahan ninka kalenta ma aqbali doonaa? Haddaa ninka kalenta ninkii kale u xaqle, axkaam kale haddana ka dhalanaysa fiqigi. Ayadoo ilmaha haddii lasii furo ma kusii jirto haddana ilmahaas ninkii hore u xaqle, markay guursato waa inay wareejiso. Ninkan kaleento idhaafile kii dhalaa jooge. Waxaasoo barabarada maxaa keenaya? Gabadha haddaa cilad yaro basiida aad ku aragto, ku hayso.
Iskagana dulqaado.
Ilaahay uuna dulqaado. Allah subxaana watacaala hadhow owlaad barakala kaa siin doonaa, ilmo fiicanay kuusoo saari doontaa. Khayrka iyo karaahiyada waa is ag yaalaan inta badan, khayrka iyo kurhiga waa is ag yaalaan. Marka waxaa leenaha laysku dulqaato.
Haddii aad lacag Soomaaliya ku dirto ama lagugu soo diro, waxaan kuugu bishaaraynayaa abka WorldRemit. Waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa ehelkaada iyadoo lacagta ugu dhacayso EVC, Sahal iyo Premier Wallet. WorldRemit waa ammaan, waa sahal, waa mid aad u qiimo jaban. Haddaba hadda soo degso oo maanta ku dirso.